بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar mar kasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqoodu ka maqan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana xaqa u soo saari doono in sha Allahu tacaala. Mar un waa la arki doonaa masaakiinta dhibaateysan oo faraxsanna waa la arki doonaa. Inta haddaan kaga gudubno insha Allahu tacaala, sidaad noogu barateen maalin kastoo Talaado tahay ee Arbacada soo gelayso, muxaadarooyinkii qayimka ahaa uu noo soo jeedin jiray sheekheena, Allaha noo barakeeye, Sheekh Axmed Macluum. Muxaadarada isbuucan aan qaadan doono ciwaankeeda waxay noqon doontaa, hadduu Allaha wado la idmo, todobada qofood maalinta aan harka lahayn ee Allah subxaanahu wa tacaala uu harka siin doono in sha Allahu tacaala. Sheekheena ayaan ku wareejinaynaa suu noogu sharxo noona faahfaahiyo todobada qofood Allah subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday maalinta qiyaamaha ah ee dhibka dadka haystaan ee qoraxda ay taagan yihiin, laakiin todobadaas qofood harka la siin doono insha Allah. Sheekha ayaan ku wareejinaynaa, sheekheena Sheekh Axmed Macluum, falyatafadal mashkuura wama'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay sharaxaadda xadiiska oo Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama oo yiray: sabcatun yudiluhum Allahu yowma alqiyaamati fii dillihi. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can annabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal. Abi Hurayra, Ilaahay raalli ha ka naqdee, wuxuu yiri Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yiri: sabcatun yudiluhum Allahu yowma alqiyaamati fii dillihi. Toddoba ruux waxay yoom qiyaama harsanayaan har hooska Ilaahay. Imaamun caadil, wa shaabun nasha'a fii cibaadati Illaahi, wa rajulun dakara Allaha fii khilwatin fafaadat caynaahu, ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال إلى نفسها فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما صنعت يمينه. رواه البخاري ومسلم. Xadiiskan oo ku saabsan todobada ruux oo yoon qiyaamo harki Ilaahay harsanaya, intaan faallo aan u gelin yoon qiyaamo arrintiisi, marka ugu horeyso wax aan ka sheego. Yoon qiyaamo waxa waaye yoon aad u kulul badan, yoon aad u kulul badan waaye. Arrintaanne macnaha carasaat yowmilqiyaama a la dhahaa. Geed la harsada male, dadkii dhanne waa isku magaciisii, waa isdaba socdaan. Qoraxda waa la soo gaabinaa, kuleelka aaduu u badanaa. Tilmaan ahaan, qoraxdii oo la soo gaabiyey oo aad dadka madaxa ka gaarayso oo dadkii isku dhalaalayo, dad baa dhididkooda ku magaciisii ku kiidaaya si u badan yahay. Dad baa dhididkooda soo gaara ilaa dhegahooda, dad baa dhididkooda ilaa lugahooda u gaaraa, dad baa dhididkooda kuleelkiisii ilaa magaciisii lugaha ay ku soconaayaan u soo dhowaanaa, dad baa ilaa xundhurtooda u soo gaaraa dhididka si u badan yahay kuleelka jiro, dad baa ilaa naasahoodii u soo gaaraa, dadna ayagoo dhan waa ku kiidaayaan.
Maalintaasayna meel la harsada ma leh. Dadkii oo Ilaahay magaciisii gaarsiiyey inaa oo hoostiisii harsadaan, fii dilli carshihi, carshihii hoostiisa harsadaan, maxay ku gaareen? Todobada qafood oo la tilmaamaayana xadiiskan aan ku magaciisii aan lagu caddeeyey ayaan faallo oga bixinaa. Macnaha todobadaasay qafood, koow waxa waaye imaamun caadil, nin hoggaan oo caadil eh, daacad ah. Hoggaankaas wuxuu la yimid in uu u kaalmeeyo dadka dulman, xaqoodana u soo dhiciyo, in dadka laga baqaayo oo dulunka ku socday inuusan ka baqin oo magaciisii xaqa ka baqo, dadka inuu run iyo daacad iyo ad adkaysi aan leexleex lahayn sharciga iyo magaciisii wax Ilaahay noo jideeyey ku daafaco kuna ilaaliyo, oo asaaskeeduna yahay Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka. Dadka inuu u magangeliyo naftooda iyo maalkooda. Intaas xaakinkii ama mas-uulkii la yimaado, qofkaas waayo qofka harsanaayo ee harkii Ilaahay yoom qiyaama. Haddii oo weli anfaala kale ku sii darane, macnaha waxa waaye imaamkii amase xaakinkii laga helo sifooyinkii aan hadda soo sheegay, waxaa jidkaas jidka ugu sii furaa in uu horumar iyo farxad iyo kalsooni ay dadka gaarayaan, waayo qof walba wuxuu ogaaday inuu xaqiisa helayo. Labo, washaabun nasha'a fii cibaadati illaahi, iyo wiil dhalinyar barbaar ah oo ku koray magaciisii cibaadada Ilaahay. Waa ogsoon tihiin dhalinyarta markay cusub yihiin xooggooda iyo nashaadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda aad ayuu boobsiis u yahay iyo wax jarjariskooda, laakiin kii Ilaahay waafajiya inuu ku koro oo cibaadada Ilaahayna laasimo oo naftiisa meel isku jeedo iyo meel qarsoonba naftiisii u baqo oo waxay xaqa mar walba ku socdo oo shahwadiisa aan ka adkaanin oona isku dhiibin macaanka adduunka oo beenta ah amase burburka adduunka, oo hawadiisana aan raacin iyo magaciisii seeflaboodnimo dhalinyarnimo ku jirtana aan la imaanin, qofkaasna wuxuu harsanaa harkii Ilaahay yoon qiyaamo. Waayo waktiga barbaarta ah waa waktiga oo qofka aad nashiid u ah oo dhaqdhaqaaqiisa aad u badan oo wax walba raadinayo, xataa macsi ku kici karo oo mar walba shahwadiisa inay ka xoog badisa laga baqaayo. Qofkii Ilaahay waafajiyo oo dhalinyar yahay oo ka adkaado, isna waa wuxuu soo gelaa dadkii harsanayey magaciisii carshiga Ilaahay harkiisa. Saddex, rajulun dakara Allaha fafaadat caynaahu, iyo qof oo magaciisii Alla ka cabsi u ooyey asoo aan dad la joogin, Alla ka cabsi u ooyey. Macnaha waxa waaye addoonka oo runta ka tahay addoonnimada inaas Ilaahay addoon u yahay oo magaciisii aan istusis iyo munaafaqnimo ka ahayn, oo markii dadka joogaan oo oohin iyo waxa iska keenaye ahayn, oo keligiisa asoo meel joogo Alla ka cabsi u ooyo, asagoo magaciisii oo damacsan yahay inuu Ilaahay raalli ka noqdo niyadda ku haayo, in dembigiisa loo dhaafo oo niyadda ku haayo damacsan yahay, asoo Ilaahay awooddiisa iyo cadaabtiisii ka baqaaya oo u ooy intaas darteeda, Ilaahayna ma baajinaayo ballantiisa. Asiri qofkii saasoo kale sifooyinkaasay ku sifoobo inuu harsanaayo carshiga Ilaahay harkiisa yoom qiyaama oo meel la harsada aan jirin. Afar, kan afaraadne oo xadiiska lagu soo qaaday wuxuu ahaa warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajidi. Rajulun mucallaqun qalbuhu fi lmasaajidi waxa waaye qofka oo niyadiisa mar walba ku haayo masjidka. Haddii salaad la dugto oo ka soo baxo, Oo magaciisii oo dhahay salaadii kale xigto, meeqa daqiiqaa dhiman, meeqa saacaa dhiman, oo mar walba ku xisaabtamaayo. Haddii oo masaajidkaasoo ku jiro oo salaadii la dugtayne oo as howl kale aan lahayn, intaan barnaamanka iyo baarar iyo meel sheeka lagu haayo aan aadi lahay, beytkii Ilaahay aan adkaar ku aqriyo amase Qur'aan ku aqriyo amase ictikaaf ku galo igaga fiican ku xisaabtamaya aa laga wadaa. Qofka qalbigiisa mar walba masaajidka ku xiran yahay. Ujeeddadani ma aho masaajidka quruxdiisa iyo wanaagiisa muuqaal ahaan, waxa waaye inuu niyadiisa gashto makaanulcibaada inay tahay, oo isku mashquuliyo intii masaajidka ku jirane inuu cibaada haysto. Macnaha waxa waaye qofkaas waa inuu laazimaa inuu markaasay oo niyadiisi ka bixiyo jeceelka adduunka, jeceelka adduunka la jecel yahay iyo waxay macmacaanteeda oo dhalanteed ah, oo niyadiisi gashto in oo hadda cibaada asu jeysto. Yani arrintaasina waxaa lagu sii adkay karaa maa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni. Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan caabudno. Arrintan haddii oo weli faalla kale aan ku sii daro, macnaha waxa waaye masaajidkaasi oo asaga ku jirane waxay waa meeshii ay ku kulmaayeen dadka muslimiinta oo dhan. Taasna waxay ku adkeynaysaa isjeceelka dadka muslimiinta ah oo masaajidka mar walba isku arkaayaan oo ku kulmaayaan. Kan kale asagana waxa waaye warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamacaa calayhi watafaraqaa. Laba nin oo dar Alla isku jeclaaday, Ilaahay dartiisa isku jeclaaday, oo ku kulmeen, iskula socdeen, oo ilaa oo midkooda dhinto amase labadoodaba dhintaan ay Ilaahay dartiisa isku jeclaayeen. Arrintaani waa la hubaa. Fa kam oo adiga aan walaala ku ahayn, ehel ku ahayn, qaraaba ku ahayn, oo markii mar walba masaajidka aad isku aragtaan mase cibaadadii Ilaahay aad isku aragtaan, oo qalbigaaga kuu qaboobo, oo ninkaasay kudayasha ahaan u jeclaatay sida aas u cibaadaysanaya, amase asagana kudayasha ahaan kuu jeclaaday qaabka aad u cibaadaysanaysid, isjeceelkaas aad isku jeclaanaysiin ayaa magaciisi Ilaahay idinku naxariisanaa, oo yoom qiyaamana carshigii hoostiisa aad harsanaysaan. Labada qofood saas isku jeclaato oo aan ku kulmin waxyaala ku saabsan magaciisii munkar ah, oo mar walba ay isku isfari jireen wixii wanaagi ah, iskana digi jireen wixii munkar ah, oo digniin oo sax ahna isku sheegi jireen wax alla wixii diinta iyo cibaadada fasahaadinaayo oo dembi galneh qofka ku abuuraayo. Arrintaasayna waa wax lagu gaaraayo magaciisi Ilaahay in yoom qiyaama carshigiisa ay harsadaan. Macnaha mana isku jeclaanin maal. Dadka qaarkooda waxay isku jeclaadaan maal iyo mataaci dunyaa. Maya, Alla ka cabsi iyo cibaaday isku jeclaadeen. Kii lixaad, wa rajulun dacathu imra'atun daata mansabin wa jamaal ilaa nafsiha faqaala inii akhaafu Allaha. Ninna naagaa u yeertay oo qurux leh, dhaqaalo leh, magac leh, jagas weyn leh, oo waxayna ugu yeeraysaa wax macsi ah, oo asagana ku jawaabay Ilaahan ka baqaa. Arrintaasayna waxa waaye waxyaalaha Ilaahay carshigiisa qofka ku harsanaayo, qofkii oo aan zino iyo fuxshi iyo munkar asraacin oo naaga aan ka daba ordin. Arrintan oo naagta halahaas sifa oo magaciisa waxyaalaha adduunka gudaheeda la isugu faana ay tahay, dadka qaarkooda oo niyadda ka jiran waa isku janjeeriyaan, waa baraadsadaan xataa qaarkooda. Laakiin ninkan addoonka ah, iimaankiisa qawi ah oo magaciisi thaabit oo iimaankiisa cibaadadiisana ku sugan yahay, oo ugu jawaabay Ilaahan ka cabsanaa, ma awoodi inaan Ilaahay caasi garoobo, cadaabtiisana aakhira ma adkaysa kari, adduunyana waxay ugu imaanayeen ma ogi.
Oo magaciisii ducadii ahayd: "Allahuma arzuqnaa khashyataka waskun quluubanaa maxabataka." Ilaah ow na waafaji, nagu arsuq inaan kaa cabsano, qalbigeennana ku qabooji inaan ku jeclaano. Ninkaasay sifadaas ayuu ku gaaraa in oo magaciisi oo naagtaasay kaga dheeraado. Kii toddobaad oo ugu dambeeyey: warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Iyo ninne sadaqa asbaxsaday oo midigtiisa ku dhiibtay, badaxdiisa aan ogeen wixii asbixiyey. Macnaha waxaa laga wadaa markiisa jeebka as gacanta geliyey oo sadaqa asbaxsanayay, gacantiisa intii soo qaban karta oo jeebkiisa ka soo bixisay oo sadaqadii ku dartay oo asaga aan u xisaabnayn ogeen. Asagana qofkaas wuxuu mutaysanaa yoon qiyaamo inuu harsado carshigii Ilaahay hoostiisa, maalin aan meel la harsado lahayn. Arrintaas guud ahaan waxay ku fisirantaa qofka oo har iyo habeen maalkiisa sadaqa iyo sako iyo kaalmo u baxsanaayo si as u gaaro riladii Ilaahey keliya, oo aan qof bini aadan ka sugaynin abaal iyo mahadcelis. Waayo, sadaqadaas asbaxsanaya gacantiisa bidax ayuu ka qariyey inay ogaato. Arrintaana isku darkeeda waxay naqanaysaa in oo mar walba diyaar u yahay wax alla wuxuu haysto in oo asadaqaysto, oo casiimad dhab ay ka tahay inuusan adduunye iyo burburkeeda oo dhalanteed ah, yacni macmacaan oo been ah, inuusan ku fikiraynin, oo mar walba ku fikiraayo wixii oo beri as meel dhiganayo. Nin oo xakiim eh waxaas yiray: "Ilaahay ka tuug xoolo aad sadaqa ku baxsatid, ee ha ka tuugin Ilaahay xoolo adiga shaksi ahaan aad ku nacfisid." Markii faale la weydiina wuxuu yidhi: "Waxay aad sadaqa ku baxsatid waa wax kuu heray, waxay adiga aad Ilaahay ka tuugtid oo aad nafci shaksi ahaan u tuugtidne waa wax adiga kugu baxay." Qof kastoo bini aadan ahne maal kasta oo gaaro waxay ku soo aroortaa saddex shay: wax as cunay oo quutay oo magaciisii burburay, iyo wax as dhar ka dhigtay oo gashtay oo bololay, iyo wax as sadaqaystay oo Ilaahay u keydiyey. Saas darteeda sadaqada dhedheel ma aho. Toddobada qofood aan soo sheegnay oo hadda oo Ilaahay carshigiisa hooskiisa harsanaya yoom qiyaama oo meel la harsada aan jirin, maxay ku gaareen? Alla ka cabsi iyo suubanaan iyo magaciisi oo war waxay oo diinta Islaamka noo jidaysay oo nolol maalmeedkeena aan ku dhaqmanayni ay raaceen dartiisa ayay ku gaareen. Allah hanaga dhigo kuwii xadiidkan ka faa'iidaysta sida Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama noo tilmaamayna aan u qaadano, oo Ilaahay ku ammaanay: "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Bimacnaa rasuulka hadalkiisa iska hadal maaha, wax Ilaahay waxyi agtiisa ugu yimid waaye. Ee todobadan qodob aan ku dhaqanno, nolosheena aan waafajino. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran jazaa wakafara Allahu alamhaala ka shaqeyna Sheekh Axmed Maclow. Ilaahay fii miisaani xasanaadka Allah kuu saaro, annagana Allah subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo cidda maqashay kuna camal fashay, insha Allahu tacaala. Intaa ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa hadduu Allah awood la idmo. Intaa iyo mid lamidna intaan kula kulmi doono, anagoo isku doonbahdeena isku doon Bandar Media, waxaan idin leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.